Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada warka caweysan ee Raadiyo Daljir. Qodobada ugu dolkroon warka Raadiyo Daljir ee fiidnimadana waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka oo saxeexay qaybtii ugu horeysay mashruuc 80 milyan oo dollar oo lagu deeqay Soomaaliya. Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada oo warqad jawaaba u diray Aqalka Sare ee Soomaaliya. Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Muqdisho oo kulan ay yeesheen shuruud ku xiray bixinta dhaqaale ay dowladdu ay ku waajibisay inay bixiyaan si loogu dhiso waddooyin ku yaala magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Garowena waxa uu ka hadlay sababta ay u xaniban yihiin gaadiid ku xaniban duleedka magaalada Garowe, gaar ahaan dhanka kontaroolka. Wararka caalamkana, dhegeystayaal, waxaa ugu weyn weerar isqarxina uu geystay wiil dhalinyaro ah oo ka dhacay xarun qaabilsan amniga oo ku taala wadanka Ruushka. Intaas, dhegeystayaal, waxaa hayeen qodobada ugu dorkoran warka Raadiyo Daljir. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ayaa maanta oo Arbaca waxay ku kala sixdeen magaalada Muqdisho qaybtii ugu horeysay ee mashruuca 80 milyan ee Bangiga Adduunka ugu deeqay Soomaaliya, kaas oo lagu fulinayo mashaariicda horumarneed. Wasiirka maaliyadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, iyo agaasimaha Bangiga Adduunka ee Bariga Africa, Bele Bid, ayaa kala sixday heshiiskan oo ku kacaya 80 milyan. Wasiirka maaliyadda Bayle ayaa waxa uu sheegay in Bangiga Adduunka uu soo dhoweeyey hanaanka dowladda federaalka ee ugu shaqeeyeen barnaamijka deen cafinta, isagoo xusay in Bangiga Adduunka uu ku abaalmarinayo Soomaaliya lacag gaadhaysa 140 milyan oo ah qaybtii koowaad ee 80-ka milyan oo ansixiyey guddiga sare ee Bangiga Adduunka.
80-kii u horreeyey oo madaxda World Bank soo ansixisay ayaan maanta saxeexnay. Waxaa markaa maanta bilaabmaya waxa weeye dhaqangelintii lacagtaa 80-ka milyana, sida agaasimo idinku sharaxay ahayd, waxay u kala qaybsan tahay.
Agaasimaha Bangiga Adduunka ee Bariga Africa, Bela Bid, ayaana sheegtay in Bangiga Adduunka uu aada ugu ammaanayo dowladda Soomaaliya sida ay xili isaga saartay horumarinta dhaqaalaha iyo geedi socodka hanaanka cafinta deemaha ee Soomaaliya ay xukuumaddu samaysay. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ayaa waxa uu sheegay in heshiiska maanta ay kala saxiixdeen Bangiga Adduunka iyo heshiiskii dhowaan dowladdu ay la saxiixatay Midowga Yurub inay muujinayaan dadaalka xooga badan ay dowladdu ay ku doonayso inay dib ay ula falagasho caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu ammaanay inay horumar ay ka sameysay hanaanka daahfurnaanta maaliyadda, iyadoo weli wajahayso shuruudo kala duwan oo qayb ka ah barnaamijka deynta looga cafinayo. Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada ayaa waxay soo dhoweeyeen iskudayga uu hormuudka ka yahay Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka, kaas oo lagu xalinayo khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Warqad jawaab ah oo golaha uu u qoray Aqalka Sare 29-kii bishan Oktoobar ayaa waxaa ku sixnaa madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ay ka dhammaatay muddadii xilhaynta Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada, waxaana looga jawaabay codsi ka yimid Aqalka Sare, kaas oo ahaa inay soo magacaabaan xubno wasiiro ah oo ka socda dowlad goboleedyada, kuwaas oo wadahadal la yeesha xubno wasiiro ah oo uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha. Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada waxay sheegeen inuu kalsooni buuxdo uu ku qabo doorka dhexdhexaadinta Aqalka Sare, islamar ahaantan ay u arkaan inay tahay waddo lagu gaari karo xal u helidda khilaafka. Hase haatee, golaha waxa uu tilmaamay inuu tixgelinayo soo jeedinta Aqalka Sare ee ku aadan in lasoo magacaabo xubno wasiira oo qayb ka noqda wadahadallada ka dhaca Muqdisho, balse horey Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyadu waxay u soo saareen war murtiyeed si faahfaahsan u qeexaya xuduunta ismariwaaga, kaas oo uu Aqalka Sare uu nuqul ka hayo, sida lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyntii, Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada waxay ka codsadeen xildhibaanada baarlamaanka qaybtooda Aqalka Sare in wadahadal uu kala yeesho dowladda dhexe arrimaha ay tabanayaan, kadibna wixii go-aan ee xal u noqon kara khilaafkan uu soo jeediyo si Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyadu dhinaciisa u aqbalaan ama dhankiisa u aqbalo. Ganacsada magaalada Muqdisho ayaa kulan ay yeesheen waxa ay mar kale ku celiyeen inaysan bixinayn lacago loogu talagalay dibudhiska wadooyinka magaalada Muqdisho ilaa laga helo gacan lagu kalsoon yahay oo lacagtaasi lagu rido. Gudoomiyaha ganacsatada suuqa Bakaaraha, Xasan Mire Dhiif, ayaa kulanka ka hadlay, waxaana uu sheegay in ganacsatada gobolka Banaadir aysan danayn inay bixiyaan lacagaha dhismooyinka wadooyinka, balse ganacsatadu ay u baahan yihiin inay helaan gacan Lagu kalsoon yahay in dhaqaalahaasi wadooyinka wax looga qabanayo. Ganacsatada ayaa kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay sidoo kale ku sheegeen in la xayiray badeecooyin ay kala soo degi jireen dekadda Muqdisho, waxaana wasaaradda gaadiidka ay ugu baaqeen inay soo farageliso arrintaasi, loona ogolaado in alaabtooda gaadiidka ay usoo qaadaan ama loo fasaxo gaadiidka gaarka si ay usoo rartaan badeecadaha. Magaalada Garowana waxaa kontaroolka laga soo galo magaalada Garowe ee dhinaca koonfureed ku xaniban gaadiid kala duwan, iyadoo arrintaasina ay gaadiidku ka cawdeen ama cabasho ay muujinayeen. Duqa magaalada Garowe Axmed Siciid Muuse Barre ayaa warbaahinta la hadlay, waxna uu ka hadlay sababaha gaadiidkaasi ay u xaniban yihiin.
Gobollada dhexe iyo gobolka Mudug ay halkaa ku istaageen. Waxaan caddaynaynaa baabuurta anagu maanan istaajin, ciidan hortaagana oo diiday inay gudbaanna ma jirto. Baabuurtaasi iyagaa diiday inay gudbaan. Arrintaasina waxay ahayd lacag yar oo lagu kordhiyey. Waxaa jirtay maridda ama transitka ay meesha ku marayaan. Lacagtaasi markii hore waxay ahayd $13 baabuurka candhamiidlaha ah. Dood badan iyo wadahadal badan markaan galnay, waxaan go'aansanay, waxay ahayd lacagtaasi lacag golaha deegaanka ee Garowe ay ansixiyeen kalfadhigoodii u dambeeyey. Dood kadib waxaanu ku ballannay inaan fariisino guddiga joogtada ah si ay wax uga bedelaan. Maantaan fariisinay guddiga joogtada ahaa, waxay ka bedeleen lacagtii $13-ka ahaa, waxay ka dhigeen $10 oo ahayd lacagtii asalka ahayd ee waagii hore lagu saleeyey lacagta laga qaadayo baabuurta gudbaysa. Markaa doolarku wuxuu ahaa 20,000, haatanna waxa weeye 34,000. Inflation baa ku dhacay. Sidaa awgeed waxaanu go'aansanay inaan $10-kii ee asalka ah ee lagu saleeyey kusoo celino. Balse baabuurtii qaar ka mid ah oo raba inayan baabuurta gudbin, shoobara ay sameeyaan, laga yaabo inay dana kale uga hooseeyaan, ayaa baabuurtii diiday. Kuwii gudbi lahaa oo lacagta goostayna ku khasbay inay joogaan oo yidhi baabuurtiinu hadday gudubto oo ay gaarto Buurtinle iyo meelahaas kale waa la gubayaa, mana gudbi doonto.
Dhanka kale, qaar ka mid a darwaliinta gaadiidkaasi wata ee ku xaniban magaalada Garowe oo gaadiidku tiradoodu ay gaarayso 200 ayaa waxa ay qaarkood oo la hadlay Raadiyo Daljir, gaar ahaana barnaamijkiisa Xulashada Daljir, ay sheegeen inaysan qaadi karin lacag dhan $13 oo maamulka degmada uu ku sheegay horumarin degmo, markii horena ay bixin jireen oo keliya 204,000 oo shilin Soomaaliya ayna ogol yihiin intii hore ay u bixin jireen. Darwaliintaas ayaa waxay sheegeen inaysan shaqaba aysan hayn kadib markii Puntland ay ganacsadii ay ka wareegtay markii canshuurta lagu kordhiyey, sidaasna shaqo la-aan ay ku yihiin intooda badan, deedna lacag aysan qaadi karin lagu soo rogay.
Nahay sababtoo ah dadka kiishka lihi wax isqab la yidhaahdaa lagu qaadaa rarka oo aan qiimo badan ahayn, iyagu shaqo kuma leh. Waxa dhib soo gaaraya waa gaadiidka iyo dadka wata, ma garan.
Magacayga Cumar Xubi Cusmaan la yidhaha, waa Beledweyne u raranahay.
Lacagtii hore laydinka qaadi jiray dabcan lacag ka siyaadaha oo degmada Garowe ay siyaadisay ayaad ka cabanaysaan. Tiina waxbaa laga bedelay oo sida maamulkii degmadu ay sheegeen qiimo kale ay ku celiyeen oo dhexdhexaad oo tii horena aan ahayn, tii aad ka cabateen aan ahayn, tiina waad ka cabanaysaan. Bal sidee wax yihiin haddaad noo waratid?
Meeshaan horta walaalo waxaa lagu qaadi jiray 204,000. 204,000 markaa lasoo degnayna wuxuu yidhi lacagti waa la kordhiyo, laba jibaara laga dhigay, 430,000 lacaga laga dhigay.
Halka warkaasi dhegeystayaal uu idinkaga imaanayo waa Radio Daljir Soomaaliya, xaruntiisa Boosaaso.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Wiil yar oo 17 sano jir ah ayaa lagu soo waramayaa in uu geeriyoodo kadib markii uu isku qarxiyey xafiiska.
Nahay sababtoo ah dadka kiishka lihi wax isqab la yidhaahdaa lagu qaadaa rarka oo aan qiimo badan ahayn, iyagu shaqo kuma leh. Waxa dhib soo gaaraya waa gaadiidka iyo dadka wata, ma garan.
Magacayga Cumar Xubi Cusmaan la yidhaha, waa Beledweyne u raranahay.
Lacagtii hore laydinka qaadi jiray dabcan lacag ka siyaadaha oo degmada Garowe ay siyaadisay ayaad ka cabanaysaan. Tiina waxbaa laga bedelay oo sida maamulkii degmadu ay sheegeen qiimo kale ay ku celiyeen.
Oo dhexdhexaad oo tii horena aan ahayn, tii aad ka cabateen aan ahayn, tiina waad ka cabanaysaan. Bal sidee wax yihiin haddaad noo waratid?
Meeshaan horta walaalo waxaa lagu qaadi jiray 204,000. 204,000 markaa lasoo degnayna waxay yidhi lacagti waa la kordhiyo, laba jibaara laga dhigay, 430,000 lacaga laga dhigay.
Dhanka ammaanka qaabilsan ee Federal Security Service ee loo soo gaabiyay FSB ee ku yaala waqooyi galbeed magaalada ku taala dalka Ruushka ee la yidhaahdo Arkhangelsk. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen saddex ka mid a shaqaalaha xafiiskaasi oo dhanka amniga qaabilsan inay ku dhaawacmeen kadib markii qof walxaha qarxa isku soo xiray uu dhismaha gudaha uu u soo galay. Qaraxan ayaa sidoo kale waxa uu sababay khasaare baaxad leh. Telefishinka CCTV ayaa muujiyey qof xiran jaakad kaas oo sidoo kale soo beegsaday iridka laga soo galo xarunta, isagoona halkaasina isku qarxiyey. Ilaa hadda lama shaacin qofka weerarkaasi geystay iyo waxa uu ahaa iyo halka uu ka tirsan yahay. Ciidamada amniga Ruushka ayaa weli baaritaano ku wada halka uu deganaa wiilkan 17 sano jirka ah ee qaraxa u geystay xafiiska dhanka amniga qaabilsan. Waxaana weerarka dowladda Ruushka ay ku tilmaantay inuu yahay tallaabo argagixiso, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka weerarkaasi uu ka dhacay Igor Orlov oo la hadlay warbaahinta gudaha ee magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Amniga xarumaha dowladda ayaana si aada sare lagu qaaday Ruushka. Warkii oo aad kala socoteen Radio Daljir waanagintaas. Ciddi uu seego waxay dib ay ugu daalacan karaan hoyga internetka aynu ku leenahay ee radiodaljir.com.